Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo dhex maraya ciidanka TPLF iyo militariga dalka Etoobiya. TPLF ayaa baahisay muuqaal maxaabiis aad u tiro badan oo rag jenaraallo ah oo laga furayo darajada sibtalayo sharci daraad ku qaadatay. Waxaan maqli jiray intii aan kaa maqnay yaa kumaaweelin jiray. TPLF waxay leedahay dalka intii aan ka maqnayn yaa darajada kuu xidhay. Dagaal faraha lagaga gubtay oo gacmaha laysula tegay oo ragganaa dalag giirka la soo qabtay ayaa ka dhacaya gobolka Tigray horta. Sidoo kale Eritrea Suudan dagaalka ayay ku soo biireen labaduba. Dowladda Etoobiya xaqiijisay hubka culus ayayna ciidanka Etoobiya iyo kuwa Eritrea markii ugu horreysay isku afuufeen galbeedka Tigray, oo la maqlaya dhawaaqa daryaanka damdamdamdamdamta baxays. Dagaal culus ayaana ka dhacaya xuduudka Suudaan, Etoobiya iyo Eritrea. Xaaladduna faraha ayay kasii baxaysaa. Sidoo kale dowladda Etoobiya mar kale ayay duqaymo raaxada uga qaaday kolonyo ciidanka Tigray. Sida uu sheegay maalinkii shalay ahayd ra-iisul wasaare Abiy Axmed, wuxuu yidhi dagaalku waa bilowday, mana xakamayn karo, oo ka dhigan xal ma leh. Sababtoo ay tahay ra-isul wasaare wuxuu saa u leeyahay inayna xal lahayn, waxa laysku hayaa la ogyahay. Tigray waxay diideen inay afti la qaado gobolka lagu muransan yahay, wadahadalla kama galaynay dheheen, shuruudduna waa in la soo wareejiya xabadda ku joogsan karta. Abiy Axmedna wuxuu yidhi aftina kama qaadi karo, 3 milyan ka badan dad ah gobolkaasi degan, kamana soo rari karo, meel aan geynana ma hayno. Haddaad ciidanka iyo dadka halkaa jooga aad xoog ku qabsanaysaanna tabartiinnu meesha ida dhigto. Waa Abiya Tigray oo nalka isu dansaday horta taasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu yidhi badda cas inay Etoobiya tagto waa wax dastuuriha buu yidhi, waa muhiim jiddan buu yidhi, waa wax Etoobiya u ahaa buu yidhi muhiim, nafna waan u huraynaa buu yidhi. Waa la yaabay. Wuxuu yidhi nafta ayaa loo hurayaa badda cas, waana loo dagaalgelayaa. Ani haddaan qaban waayo kuwa iga dambeeyaa qaban buy. War Itoobiyadu waa gowse abeesan, mid hadduu guuldarraysa kagala woogya walaalkii inuu guuldarraysa halkiibu kasii wada. Abi wuxuu leeyahy ra-isul wasaaraha iga dambeeya ayaa daraq dhihi doona. Qodobadaas ayaa faaqidayna akhyaaray. Barnaamijka sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsanti. Aynu u gudagalno. Xogaga TPLF iyo dowladda Etoobiya ayuu ka dhex qarxay dagaal ka culus dagaaladii hore. Mar kale ayaa laga maqlay dhulka buuraha daryaanka waxa la isweydaarsanayo. Dowladdu saacado ka hor ayay ciidamo badan qaaday, laakiin waa la ishaleelay. Xataa Zobel baa laysku helay oo la maqlayay daryaanka wax aad moodid Ruush iyo Maraykan miyaa dagaalamay. Saraakiisha TPLF guuto ciidan ah ayay soo bandhigeen oo nin darajo leh uu hor boodayo. Raggaasi dagaal baa lagu soo qabtay, darajadaa laga rifay ayagoo darayskii qaba, darajadiina la iska rifay ayaa layn la geliyey, muuqaalaa laga duubay, dunidaa loo diray. Tigray iyo dowladdu si toosu dagaalkooda u bilaabay. Dagaalka Tigray ay bilaabeen hadda meesha muuqaalka ay ku soo bandhigeen waa dhulka Axmaarada. Muuqaalkan gobolka Tigray maaha xaqiiqda dhabta.
Muuqaalka ay baahiyeen waa dhulka Amxaarada ee Tigrayga warbaahintooda baahisay, ciidamadaasi la qabtay ee dagaalka lagu qabtay. Tigray iyo dowladdu waxaad moodaa xamaasadda dagaalka inay hoos u dhigeen, sababtooy tahay haddii la qayliyo ama wax la sheegaba la waayo ka war, waxaana loo qayliyen ama waxba loo sheegaynin, dagaalkuna uu u soconayaa. Abiina gardaran, Tigrayna gardaran, mid garle male. Abiy ma dhihi karo waa nala soo weeraray, waana lagu soo duulay, dunidayna difaac dowladnimadada la duminaya ma dhihi karo. Waa wogiya wuxuu ka hadla male, sababtoo tahay Amxaara duleedka Addisaba ka dagaalamaysa oo xukunka rabta. Kow, Tigray maxay kuusoo weerareen? Jawaab uma hayo. Sababtoo tahay Tigray iyo Abiy saddexdii sane ugu dambeysay waa la kala dhex fadhiyey, dhexdhexaadin. Abiyow inta ka tanaasul, Tigrayow inta ka tanaasul, waxba waa socon waaye. Urur goboleedka IGAD baa ugu dambeeyey hadda oo intuuna dagaalku qarxin ka hor yidhi Abiyow maamulka ka dhisan Wolqeeta soo rar, shacabka halkaa joogana Tigray ha lagu wareejiya, ha maamulaan ama ha guuraan. War gobol dhan oo 3 milyan ku nooshahay anu meel aan dejiyana uma hayo, aqli aan ula tagon kusoo rarana ma hayo buri Abiy Axmed. Ciidanka militariguna halkaasi fadhiisimo waa weyn bay ku leeyihiin, shacabkayna ilaalinayaan. Jenaraalada xukumana waa Amxaaro, way diidan inay soo baxaan. Ma baxayna dhe, shacabkana waan ku agdhimanayna, dhulkan waa dhul Axmaaro, horeyna Tigray u qaateen, taariikhda la wareegayna waa la yaqaanaa, maantana annaga gacanta ku hayna. Abiy Axmaariya Tigray waa iskaga dhex baxay, laakiin wuxuu og yahay Abiy Axmed inuu dagaalku gobolkaa ku ekaanin, asna loo socdo. Waxaa la yidhi biyo intan kusoo gaadhin baa la iska moosaa. Abi duqaymulo dhacaya dhac dhac, wuuna sheegay dee maalimada shalay, wuxuu yidhi annagiyo Tigray dagaal baa naga dhex qarxay, laakiin waxaan ka xumahay buu yidhi inay Tigray ay niman cadow ah ee tiri cadow ku tilmaamay, cadow weyn inay dabada ku wataan buu yidhi. Oo welibana wuxuu yidhi ciidanka Eritriyaanku ay dhul aan leenahay ay burburinayaan buu oo dalka Etoobiya, oy deegaameyn ay bilaabeen iyo inay barakiciyaan shacabka dalka Etoobiya buu. Abiy muuna dhihin waan ka saaraynaa, waan la dagaalamaynaa, waan talaab qaana muu dhihin. Dagaalka hoos buu dhigay. Wax ma ka qaban kartaan bale ma ku hortegi kartaan? Maya buu yidhi. Su-aashii weydiye weriyu wuxuu yidhi waxba lagama qaban kara dagaalka, ninba tabartii waaye buu. Waana dagaalka hadda siduu u socdo inay Wolqeyta ku ekaanayaan Tigraygu hadday gobolkaasi ay awood u yeeshaan, inkastoo 1 milyan ka badan oo ciidanka Etoobiya ah meeshaasi loo daabulay iyo Amxaaradii hoos wadata ay ku adag tahay Tigrayga laleeyahay, laakiin Eritrean garab bay ka helayaan baa laleeyahay. Waxaa suurtagal ah inay gobolka qabsaan, inay ku istaagayaan iyo inay kasoo gudbi doonaanna lama ogo, si weyn ba isha loogu hayaa. Sidoo kale khiyaaray, Abiy Axmed wuxuu yidhi baddaanu u soconnaa. Wuxuu yidhi baddu Etoobiya waa qodob dastuuri ah, waa waajib buu yidhi inaan badda tagno, cid aan weydiinaynana mala buu yidhi. Haddaan anigu Etoobiya geyn waayo ka iga dambeeyaa geyn buu yidhi. Waana wax qof kastoo Etoobiyaan uu meel ku qortay buu yidhi. Ayadana dadku yaaban yihiin oo Soomaalida waxay leedahay war ninku badda uu socdo waa tee, badda uu tegaya waa tee, mata Soomaaliyeedba, ma Jabuutiba, ma Eritrea? Badda uu leeyahay waa dastuuri, dastuurka ayaan ku qoray in Etoobiya badda tagto oo naf badani ay u dhimato, waa baddee? Waan sugaynaa khayara. Gebi ahaan barnaamijka intaasa kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid mid ah ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.